Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaa idiin wada waxa weeye waa supplementiskii aad sugayseen muddada badan. Yani habka u shaqeynayaan supplementigu haddaa isla fahmin, waxa weeye neefkii in immunitygiisii uu kor u qaadmo, ama cunadiisii, dheefshiidkiisii ama difaaca jirkiisii, iyadoo aysan waxyeelo isa u geynin ama se wax waxyeelo aysan saameyn aysan ku yeelan neefkii jirkiisii iyo caafimaadkiisii. Ibni aadankii haddii quutaanna aysan wax saameyn aysan ku yeelan. Yani habka u shaqeynaya waxa weye neefki inuu cuno badan uu cuno. Cuno badan neefka hadduu cunana jirkiisa ka muuqanaysa, ama caano ku siinaya haddaa u rabtay, ama hilib buu ku siinaya. Yani dawadan koowaad waxaa yidhahdaa supplementiga digestive support. Waxay u shaqeysaa neefkii in dheefshiidkiisu si fiican u shaqeeyo, yani neefka calool istaaggii oo ka hortagto, cunada si fiican oo fududna uu ku dheefshiidayo. Hadhowna jirkiisa ka muuqanaysaa haddii caana laga rabay iyo haddii laga rabay hilib ahaanba. Waxayna u tahay difaac jirka neefka markuu intuu cunada uu cunayo oo u shaqeysaa. Tan kalena waxaa la dhahaa Cobertin. Ayadana waa oral supplement, waxaa la siiyaa xoolaha. Habka u shaqeysana waxa weeye in sidii hore tan kale waxay kaga duwan tahay, neefka markii la siiyo tan, neefka caano bay kor u siyaadinaysaa. Neefka hadduu stress qabay, sidii ibni aadamka stress kugu dhaco, neef hadduu cuno yari uu dareemo, haddii uu dareemo mataqaanaa cimilada isbedesho oo kale, waxaasoo dhan way soo wajahayaan stress. Yani neefki in uu si happy ah uu ku dego, cunona uu ku cuno bay tana ay fududeysaa. Sidoo kale waxaan ka marnay dawada loo sugayey, Move Oxide Plus. Yani waxay taqaaneen Mebendazole oo kale oo loo isticmaalo quarantine in xoolaha la siiyo intii la xareynayo. Dawadani waxay dishaa gooryaamada, neefkiina waxay u fududeynaysaa in si fiican oo fudud oo cunooyinka ku qaato, dheefshiidkiina uu shaqeeyo. Kadibna neefkaas markaasi muddo yar kadibna jirkiisa uu qurux badnaado, dhogor fiicanna uu yeesho. Waa naga heleysaan xarunteena Dunya Veterinary Service, Gaalkacyo. Nambarka WhatsApp ku qoran pageka ayaa kasoo dalban kartaan. Hormuudka sidoo kale WhatsAppka iyo Golis iyo Goliska. Soo dhawaada, saaxiibayaal.